Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona, aan ku qadaa dhigi doonaa gobolka Hiiraan ee dhowaan ku dhawaaqay in ay state gaara yihiin ambaba ay ka go-een Hirshabelle. Ayaan xog ballaaran daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay noqotay dowladdii ugu musuqa badnayd intii dowlad ee soo maraysay dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda ayaan daawadayaal iyo xogaheedii idinkala wadaagi doona qaabka musuqa iyo weliba arrimaha ku gadaaman. Waxaa la tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan in ay dowladda iyo kooxda Al-Shabaab u heshiiyeen sidii gobolkaasi iyo weliba ninkaasi iyo weliba mas-uuliyiintaba looga takhalusi lahaa. Laakiin bal waxaan ka hormarinaynaa xaaladda musuqa iyo ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musuqa ballaadhan ee hadheeyay. Haddaba waxaa inala wadaagi doona Mahad oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi dalka Soomaaliya siyaasad ahaan iyo military ahaan. Xaggee wax maraya ninka lagu magacaabo Mahadow?
Faragodow, aad ayaad u mahadsan tahay. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa in ay arrintiisu ay aad iyo aad u cakiran tahay. Waxaa taagan waddanka, waxaa ka taagan amni la-aan, musuq iyo nidaamkii qabiilkaha oo soo xogeysanaya.
Waa garta.
Marka waddanka waxaad moodaa inuu hadda uu ku jiro khalkhal siyaasadeed. Dadkaanu waxay isleeyihiinba waxaa loo noqon rabaa show 91-ka miyaa loo laaban rabaa? Nidaamka uu wax ku socdo aad buu u khariban.
Aan kaa dhexgala, waxaa la yidhi Ceel Barde dagaal baa ka dhacay, way kala fadhida, weli mayna heshiinin. Baraawa dagaal baa ka dhacay, iyaduna way kala fadhida oo mayna heshiinin. Gobolka Banaadir duleedkiisa isaguna dagaalaa ka dhacay sida la tilmaamayo. Beledweyne waan aragnaa oo Hirshabelle ka goosatay. Puntland dagaal baa ka dhacay, Laascaanood way ka socotaa. Arrimahaasoo idil dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kalena la tilmaamayo musuqa heerkii ugu badnaa in agaasimayaashii baxsadeen, qaar kalena malaayiin doolar, 20 milyan oo doolar ay dhaceen. Maxay kula muuqataa bal arrintaas?
Aan kala qaadno.
Hay.
Qodobadu aad bay u fara badan yihiin, way isdul saaran yihiin.
Hay.
Haddii aan dhinaca iyo aan aadno musuqa ka socda magaalada Muqdisho ka taagan, aad buu u xoog badan yahay.
Waa gar.
Hadda agaasimo waaxeed iyo agaasimo canshuureed iyo guddoomiye xaafadeed iyo waxaasa hadda yaa wax laga sheegaya, laakiinse wasiirayaal iyo dad kale oo waaweyn iyo dadka wadanka masiirka hoggaanka u haya, kuwaasaa kasii dembi weyn.
Hoggaanka Waa gar.
Kuwaasaana weli hadda in baaritaan lagu sameeyo yaa mudan.
Waa gar.
Haddii aan u horeyno agaasimihii hore ee waaxda canshuurihi iyo jinsiyadda oo lagu magacaabo Cabdul, weliba hadda wuu ahaa, lagama qaadin. Yaa waaxdu waxay xeer ilaalintu waxay soo jartay waraaq oo dembi baa lagu soo ogay.
Ko.
Asiga oo la raadinayo wuu soo baxay, garoonkuna ka baxa.
Waa gar.
Wuu baxsaday.
Waa gar.
Waa nin la raadinhayo oo weligaa CID waraaq usoo jartay oo meel kasta laga raadin oo garoonka ka bixi maarta, garoonka inay CID da joogto.
Waa gar.
Waa musuqu meesha u gaadhay. Waa la wada ogyahay.
Waa gar.
Guruub la cuni jireen baa kolley sii daayay.
Yaa sii daayay.
Ninkaa waa baxsaday.
Waa gar.
Wuu tegey.
Waa gar.
Waxaa kaloo ayadana baxsaday.
Imsuu dhacay baa la yidhi ninkaas.
Ninkaas lama sheegi kara lacagtu dhahay, saaid bay u badantay, lacag aad u fara badan baa lagu soo eedeeyay.
22 milyan baa lagu soo eedeeyey.
Haa, lacag ilaa 30 milyan, 20 milyan lacagtiiyuu dhaxay.
Hay.
Lacagtiisu wax la xisaabi kara maahan.
Waa gar.
Ninkaas dalka wuu ka baxay, waa tegey.
Waa gar.
Waxaa kaloo asagana baxay agaasimihii asagana waaxda canshuuraha, asagana waa baxsaday.
Waa gar.
Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Muxuyadiin Xasan. Ninkaas waa tegey. Asna waa baxsaday.
Waa gar.
Asagana lacaga aad u fara badan ilaa 30 milyan dhamaasan lagu saadanaya inuu baxsaday.
Waa gar.
Garoonka laftiisu asagana ka baxsaday.
Waa gar.
Waa arrinta lala yaaban yahay.
Waa gar. Waa dowlad wada musuqa.
Waa dowlad wada musuqa.
Hay.
Waxaa kaloo ayadana ay warku sheegahayeen guddoomiye waaxid hore asagana oo Yaaqshid, asagana waxaa lagu soo eedeeyey sanoo kale inuu lacaga u dhaca.
Waa gar.
Isagoo haddana loo jaray waraaqdii waaran tahayd oo la raadinayo, wuu iska tegay, waa baxay. Shabeellooyinkaasoo reerkooda goy, ciidan buu urursaday. Ninkii raganimo loo yimaadaaba dhin qaanaabuu dhaha.
Waa gar.
Hub buu iska qaatay.
Waa.
Maleeshiya kooxeed buu yuu noqday.
Waa gar.
Marka uqubada waddanka ka taagan waxaan la xisaabi karin.
Hay.
Isdhexyaac buu noqday.
Hay.
Waxaa kaloo ay u yeedheen agaasimo hore oo asagana la dhihi jiray Cofi oo jinsiyaddii socdaalka aan jiray oo waddanka ka maqan.
Waa gar. Waa gar.
Waa loo yeedhay.
Waa gar.
Waxaa lagu eedeeyey inuu lacaga fara badan dhaca isna oo dowladda tii ka horreysay ka dhaca.
Waa gar. Waa gar.
Waa loo yeedhay, waddanka soo gal baa la yidhi.
Hay.
Hadee waddan la kala boobeyna walba dhinac la cararay, maxaa soo celini?
Waa.
Waa diiday, idinkaa la indhaha u dhaha.
Wuu diidayba.
Wuu diiday.
Waa Kofi.
Waa Cofi.
Waa gar.
Dhibaatada taagan marka waxay tahay dowladdii wax amar qaadan iyo wax la xidi karo iyo wax kala adag maba jira. Nin walba markii lala hadlo waa nin qori qaata ay nin waddanka ka baxo iska tegiba oo dibadaha iskaga soo raaxaysanaya.
Hay.
Halkaas waa musuq aad buuna u baahan.
Waa gar.
Intaa haddii aan kaga gudubno, waxaan dhex gelinaa Nidaamkii waxaa soo kordhay qabaa'ilka oo aad u soo xoogeystay, sida hadda aad adigu faahfaahinteeda hore aad ku sheegtayba.
Waa garta. Hay.
Waxaad la socota gobolka hadda Hiiraan, waxa weeye gooni goosad bay ku dhawaaqeen.
Waa garta.
Hiiraan State baa lagu dhawaaqa.
Waa garta.
Calan bay taagteen.
Waa garta.
Calanka ay lahayd Hirshabelle, calankeedii waa la dejiyey, dhulka la dhiga.
Waa garta.
Waxay taageen calankii federaalka iyo koodii iyo Jabuuti oo meeshaas nabad ilaalin u joogtay yaa laga taagay meesha.
Waa garta.
Waxaa soo kacay xildhibaana federaalka ka tirsan.
Waa garta.
Waxay imaadeen magaalada Beledweyne.
Hay.
Xildhibaanada waxay ku dhawaaqeen in aan Hiiraan lama taabtaad ay tahay, maamul geesana ay yihiin, banaan ay canshuurtoodana wixii hadda ka bilaabatay aan la siin karin Cali Guudlaawe, halkana la siinayo Cali Jeyte la siinayo.
Waa garta.
Maamul bay ku dhawaaqdeen.
Waa garta.
Halkaas way cakiran tahay oo balaaya ka taagan.
Waa garta.
Aanu dhawaaqna dhacay magaalada Garowe iyo Puntland. Puntland waxaa ka taagan iyadana sidan oo kale. Dagaal baa ka dhacay habeen dhaweyd, dad aad u fara badan ilaa 20meeyo dhan yaa ku dhintay, 50meeyo kalena way ku dhaawacmeen.
Waa garta. Waa garta.
Weli arrinta way cakiranta. Waxaa isku haysta maamulka meesha ka taliya Siciid Deni iyo niman mucaarado Aaran Janland yaa isku haysta, ayadana balaayaa ka taagan oo ma xasiloon. Aanu dhaadhacno dhinaca iyo Laascaanood.
Waa garta.
Somaliland iyo waxaa isku haysata ee gobolka Sool.
Hay.
Ilaa 7 bilood dagaal baa socda, wax la xaliyana male.
Hey. Hay.
Intaa markaan ka dhammaano, waxaan aadinaa dhinaca iyo maamulka ee Jubbaland baan aadinaa.
Waa garta.
Gedo iyo waxaa isku dhegan ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam.
Waa garta.
Axmed Maxamed Islaam ma imaan karo gobolka Gedo.
Waa garta.
Asaga wax uu magacaabay oo ka socdana ma imaan karaan. Wax talo ahoo asaga ninka uu ku lug leeyahayna Gedo kama shaqayn karto.
Waa garta.
Meesha waxaa ka jira iyadana arrin cakiran. Waa waddanku suu noqdaan kaaga shekeynaya.
Waa saas.
Aanu dhaqaaqno dhinaca iyo maamulka la dhihi jiray Koonfur Galbeed.
Hay.
Magaalada Barawe waxaa isku haysta beesha ay Raxan Weyn iyo beesha Hawiye.
Waa garta.
Dagaal baa ka dhacay.
Waa garta.
Ciidama federaalku uu leeyahay beesha Hawiye matalaya iyo ciidama ay leedahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayadana halkaas waxaa ka taagan cuqubo oo meesha ayadana yaa ka taagan yahay.
Koonfur Galbeed.
Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii halkaa ka dhacay weli dad badan baa ku dhintay, wuuna cakiran yahay, labada beelood baa isku haystaa. Baraha bulshada iyo siyaasiyiinta waxay isku marinayaan arrin cay iyo maxaan ku dhahay hanjabada la isku marinaya, taasna waa cakiranta. Aan u soo dhaadhacano dhinaca amniga. Amniga waddanka faruhu ka baxa. Saad oo la socotaba, shalay oo ugu dambeysay magaalada Baardheere qarax xoogan baa ka dhaca.
Muqdishona uu ka dhacay.
Labada gaari oo isqarxinaya xera la dhaho ABC oo ciidama lagu tababarahay dowladdu ay leedahay oo ilaa 5000 gaadhayo, halkaasaa laba gaari oo qaraxa gala. Halkii waxaa ku dhintay 18 qof baa ku dhimantay. Ilaa xalay adi 20 meelahaas dhimashadu soo gaadhay, dhaawacuna waa xadku ka baxa. Arrintaa dhibaatada ka dhacday halkaas Baardheere ka dhacday waxaa sii dheera uquba ah dowladdii federaalka kamaysa tacsiyin, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra'iisul wasaare yahay midna kama tacsaynin. Waxaa kaloo aan ka tacsaynin maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan oo madaxda ka ahaa, asna kama tacsaynin, wax ka hadlay ma jiro. Marka aan u dhaqaaqo dhinacay Muqdisho, maalinka uu ka dhacaya Baar Dheere oo shalay uu ka dhacay, habeenkeed Muqdisho qarax baa ka dhacay.
Waa garta.
Ayadana waxaa ku dhintay ilaa 50 ruux ku dhimantay.
Waa garta.
Wadankii marka waxaad moodaa
Waddankan marka yaa faraqsan haya? Siyaasiyiintu qaar waxay leeyihiin Imaaraad baa ku jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu hoggaanka Imaaraadkiibay u dhiibeen oo dowladdii farahay ka baxday. Qaar waxaa la leeyahay 4, 3 sanoo dambe sidan laguma sii jiri karee, siyaasiyiintu waa inay dowlad ku meel gaadha intay isugu yimaado lagu dhawo arrintan. Marka bal qaabkan qaabkee weeye marka aanu fahmin.
Horta cuqubada taagan wadanka dad baa mas'uul ka ah oo madax ka ah. Dadkaas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu sarreeya, ra'iisul wasaarena uu ku xigaa iyo guddoonka baarlamaanka. Dhammaantood nimankaas waxay iska aadaan dibadaha iska aadaan.
Ko.
Waxay ku jiraan damashaad iyo tamashlayn Hadda ra'iisul wasaaruhuna wuu maqan yahay la leeyahay, madaxweyne wuu maqan yahay.
iyo lacag urursi. Waa garta. Labadiidiba.
Wadanka wax lagaga tegay hadda ma jiro oo matalahaya oo lagaga sii tegay.
Waa garta. Waa ko.
Guddoomiyaha baarlamaanka lagaga tegi lahaa wadanka si ilaalin lahaa, asagiina waxa weeye ma hadlo.
Waa garta.
Dhibaatadan isdaba joogaya waxaan dhacayana ma hadlaan dadku.
Waa garta.
Waa shib.
Waa garta.
Dhibaatadan isdaba jooga ee wadanka ka socotana wax hadlahaya ma jiro. Dagaaladan socda, dhibaatadan, qaraxyadan, amni xumadan, waxaan dhan ee socda dhammaantii wax ka hadlaya ma jiro. Marka isku soo wada duubo, waxaad moodaa dalka Soomaaliya in uu ku dhacay god madow. Sida hadda muuqatana waxaa xoogeystay nidaamka qabaa'ilka, dadkuna waxay aada uga cabsi qabaan in beelbeel uu dagaalku u sii xoogeysto, 91kiina wadanku uu dib ugu laabto. Wadanka marka wuxuu ku jiraa Hubanti la'aan buu ku jiraa wadanka.
Hubanti la'aan buu ku jira. Waad mahadsantahay. Waxaa jira, daawadayaal, qayb kale oo aan iyada laftigeeda u wareegi doono, ninka lagu magacaabo Shide oo laftigiisu indhaha ku haya gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa la tilmaamayaa In Cali Jeyte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan 100% ay taageersan yihiin dadka shacabka ee reer Hiiraan iyo weliba bulshada Soomaaliyeedba ay u heshiiyeen kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaabka wax u dhaceen iyo heshiiskaasi iyo qaabka loogu heshiiyey, bal waxaan wax ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Shida. Qaabkay ugu heshiiyeen baa lala tilmaamaya.
Cali Jeyte Cismaan sida loogu heshiiyey iyo isaga dowladda khilaafka soo kala dhexgalay iyo hadda hawshu meesha ay marayso waa mid haddii in aan ka sheekeyno aan u fadhiisano muddo dheer bay u baahan tahay.
Haye.
Hase yeeshee waan soo koobaynaa maadaama uu waqtigu nagu yaryahay. Cali Jeyte Cismaan sidaan wada ogsoonahay waa ninkii halgamaagaha, waa ninkii argagixisada kabaha la durmaray, waa ninkii maamulka Hirshabelle ama guud ahaanba Hiiraan iyo aan dhahna iyo Beledweyne guud ahaan isku dubartay dadkooda iyo dhalinyarada macawisleyda ee argagixisada saan dhulka aadka u ballaarnaa baaxadda la ka saaray. Markaan qorshahaas ka soo laabana qaabka asiga dowladda iyo argagixisada iyo madaxweynihii aan Hirshabelle ay dhammaantood ay ugu heshiiyeen inuu ninkaasi meesha la dhaafiyo ayaan wax yar ka sheegaynaa. Sidaan wada ogsoonnahayba ninkaasi markuu argagixisada dagaal la galay, argagixisada qorshe waxay bilowday ahaa ninkaasi xilka qaadis ama in la dilo, ama xilka qaadis ama in la dilo, labadaa inaan laga fursan karin. Argagixisadu waxay xiriir la samaysay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayay xiriir la samaysay, ilaa ay xataa xiriir la soo samayso saraakiil ka tirsan ciidamadiisa ka tirsan ay xiriir la soo samayso, xataa asaga ayay xiriir la soo sameeyeen oo dhaheen hawsha naga daa, barnaamijkan duulaankan aad wado iyo waxaan aad nagu waday aad rabto inaad annaga nala cirib tiro waqti yar aan saaxada ka baxno, hawsha uma baahan, anagu qorshahan wadana qorshahaas uu ka wen yahay. Cali Jeyte keliya waxa keliya kugu lamaan muxuu yahay? Dadka Soomaalida oo dhan baa yaa hawshan ilaa dowladda Soomaaliyeed baa raalli, ad waxa keliya kugu daran muxuu yahay? Marka lacaga intaasoo malaayiin ah ayay Cali Guudla iyo u ballan qaadeen hadduu ninkaasi xilka ka qaado. Sidoo kaleete saraakiil bay waxay dhaheen oo ciidamadiisii dagaalka furinta kula joogay, haddaad ninkaasi dishaan intaasoo in malaayiin baad qaadanaysaan. Markii hawshii ninkii wuxuu ka Cali Guudla wuxuu ka warhelay qorshayaashan dhan inay socdaan intii hore oo dhan wuu dhayalsanayay, asagoo xataa saraakiishii uu asaga ay lacagta siiyeen ee maamulkiisa ka tirsanaa uu la hadlo, asna intaa in ka badan uu ballan qaado, yidhi qorshahaasi ka baxaya argagixisada, yani been iyo filin iyo sheegin wadaniyadda iyo dalku u dambeynayaan. Qorshahaasoo dhan muuna ku baraarugin. Cali Guudlaawe wuxuu baraarugay markii uu dowladda ka codsaday lacag argagixisada lagula dagaalamayo oo dhalinyarada macawisleyda lagu maalgelinayo, yiri budgetka xaggan qayb ha loo soo leexiyo, lacagtiibuu yuu ka waayay. Wuxuu bilaabay canshuuraadka gobolka inuu ku dagaalgalo. Markuu canshuuraadka rabay inuu ku dagaalgalo, waxaa la yidhi canshuurtii gobolka dhan waa inaad soo leexiso, aad lacagta xaggan soo wareejiso, annaga noo soo dirto. Canshuuraadka laga goosta oo looba diiday inuu qaado. Maalinkaas baraarugay inay hawshu ay hawr degmada deegaanka Matabaan ayaa loo leexiyay canshuurtii.
Waa garta.
Gobolkiisa dhan canshuurtii waa laga leexiyay.
Saddex jagboontiba hadda laga sameeyey baa layidhi gobolka Hiiraan.
Haa, saddex checkpointi ay sameeyeen. Meesha isagu uu canshuurta uu qaadi jiray $60 ayaa iyagu waxay qaadeen $800.
Waa garta.
Si ay nimanka ay u diidaan canshuur kale inaanan la bixin karin. Dee gaari xaggee ma gaariga rarka u wada bisa ma dhana, dowladdu waxay soo rogtay $800 in canshuurta laga dhigo, si ay rarkii uu istaago ama dhaqaaqii gaadiidkii iyo canshuurtii u qaaday ay u istaagto oo asaga loo godoomiyo oo asaga gaadiidleyda iska horta gaadiidleyda ay u banjaraan oo wax dhaqaaqa la waa. Kadib asagana 60 buu dul saaray. Qoryaha argixisana waxay dhahaan annaguna 60 baan dul dhignay canshuurtii.
Waa garta.
Marka $1,800 kusoo fadhiisan baa la yidhi canshuurtii gaariga laga qaaday one day.
Waa garta.
Madamani Soomaaliya jooga 1,800 maalin kasta bixin kara oo halka baabuurta gaadiidku way istaageen, Fooda lasla galay marka.
Marka baabuurtu way istaageen gaadiidkii. Waa gartay. Hay.
Xaaladda qir iyo qar bay gaadhay.
Hay.
Argagixisadii xaggan, dowladdii xaggan, asaga xaggan, xaaladda jiq bay noqotay marka.
Ee dowladdu waxay dowladdu iyagoo rag u soo dhex maraya waxay doonaysaa baa layidhi in Cali Jeyte Cismaan xilka laga qaado maadaama uu dowladnimo iyo nidaam uu doonayo.
Meetaas way socotay, taas argagixisadaa soo jeedisayba.
Haye.
Guudlaawe ay lacagta aad ku tira badan siiyeen oo dhaheen ninkaas inaad xil ka qaada.
Haye. Haye.
Waa kii ninka Muqdisho looga yeedhay.
Haye.
Muqdisho markii looga yeedhay yaa uniformka laga furay, suud baa loo xidhay, wax lacagaa lagu taagay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa la yidhi waxaad ku dhawaaqdaa inaad dagaalkii argixisada aad kula jirtay aad ka tanaasusho.
Haye.
Wuu ku dhawaaqay.
Haye.
Macuuslida furka tuurtay marka.
Haye.
Furkay tuurteen.
Waa garta.
Waxay dhaheen ta ka dhacda waa la yaabi doonaa.
Haye.
Kadib markii hawsha ay sidii ku socotay waa kii soo laabtay. Markii soo laabtay waa xilka qaadista lagu dhawaaqay haddana.
Waa garta.
Marka barnaamijkii hadda wakaa socda, isagana meeshiis lagu xirtay, xaaladdu qir iyo qir bay taagan tahay. Barnaamijka waa barnaamij aad u dheer, wararkeen dambena waan ku soo qaadan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada inta ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.